Hor marka waxaan usoo sheegnay macaanida uu leeyahay qaarkood istiwaahu, alistiwaa kelimadaas. Waxaana soo sheegnay sidoo kaleeto carshiga macaanida lagu fasiray. Waxaa marka hadda aan gelaynaa macaanidii istiwaha kee ka mid ahaa baan dooranaynaa, carshigana macaanidan kusoo sheegnay kee ka mid ahaa markaa dooranaynaa, labadaa macno kee isku xambaaraynaa. Si marka su-aasha looga jawaabo waxaan u kala qaadaynaa marka horeeto qolo tafsiir samaysay. Tafsiirka waxaan ka wadnaa macaanidii istiwaha aan u sheegnay bay mid ka mid ah wax ku fasireen, iyo qolo taawiil samaysay oo macaanidii istiwaha mid ka mid ah bay soo qaateen, laakiin ciday wax u tiirinahayaan bay taawiil geliyeen. Qolo samaysay tafwiid macaanidii mid ka midana aan ku fasirinin oo ayagana aan ku tegi doono. Waxaan marka ku hormaraynaa qoladii tafsiirka samaysay. Tafaasiirta ay sameeyeenoo istiwihii macaanidiisa iyo carshiga ku saabsanaa baan waxaan ugu hormaraynaa qolo istiwahana istiqraar ku fasirtay, carshigana sariirtii ku fasirtay, oo labada macno isu geysay. Qolada marka istiwaadii istaqara ku fasirtay, carshigiina sariirta ku fasirtay, laftoodu waa kala qaybsamayaan. Istiwaayay u tiirinayaan bay ku kala duwnaanayaan. Qolaa waxay u tiirinaysaa istiwaadii Allah bay u tiirinaysaa, saan hadda ugu soo tiirinayna. Istaqarana waa ku fasirayaan, carshigiina sariir bay ku fasirayaan. Tafsiirkaasaa marka ugu hormarayna. Tafsiirkaasoo macnihiisu markaa noqonayo Ilaahay baa istiqraar iyo sugnaanshaho buu sameeyey, oo wuxuuna ku sameeyey carshiga korkiisa. Carshigii maxaa la yidhi? Waa sariir, waa jismi, waa anagii soo tilmaanay. Istiwihiina waa istiqraar, waa asagii lagu dul sugnaado oo makaan laga dhigto, ama ha lagu go'naado ha isla ekaadeen ama ha kala weynaadeen, say rabtaa soo baxdee, hadalkaas saas u fasirmaya. Tafsiirkaasu marka waa tafsiir marduud ah, baadilna ah, cidda loo tiiriyeyna aan ka ansixinin. Waxaan niri oon sheeganay inuu tafsiirkaasu baadil yahay, waa kow. Waxaan kaloo sheeganay cidda loo tiiriyey inuusan ka ansixinin. Marka waxaan u baahanaynaa cidda loo muxuu tafsiirkaasu baadil ku yahay oo marduud ku yahay, waa u baahanaynaa inaan sharaxno. Waxaan kaloo u baahanaynaa cidda loo tiiriyey oo niri kamaana ansixin ayana inaan sheegno. Tafsiirkaasu sida uu baadilka ku yahay haddaan ku hormarno, wuxuu baadil ku yahay markii saas la yidhaahdo waxaa ka imaanaya wax in lagu fasiro macno ah oo Ilaahay mustaxiil ka ah, aan suurtagal ka ahayn, oo waxaas haddii saa lagu fasiro ka imaanayo Ilaahay mustaxiilka kowhuna waxa weeyaan in Ilaahay jismi laga dhigo, makaan in Ilaahay loo sugo, xuduud iyo nihaayooyin in loo sugo. Waa isla jismigii baana intaas isugu tegeysaa, xuduud iyo nihaayooyin in loo sugo, jismigii bayna isugu tegeysaa. Jismigii marka Ilaahay in laga anfinahayo oo horta uu mustaxiil ka yahay waa arrin ijmaac islaamka ah, muminiinta ah, muuminiinta ama dadka ahlu xaqa aan dhaho bay ijmaac agtooda ka tahay. Dadka Ilaahay jismi ku sheegana salafkii iyo ahlu xaqa iyo ahlu sunnuhu way ceebeeyaan, mujasimo bayna dadkaas yidhaahdaan. Axkaam baana ay ku kala duwan yihiin oo qaar ay gaalaysiinayaan, qaarna ay mowqif kale ka istaagahayaan bay leeyihiin. Adigu waa madhab radii oo liita oo tajsiimku aan la aqbalin. Tajsiimkaasu marka inuu baadil yahay baan rabnaa marka hore inaan soo guurino. Waxaana rabnaa haddana horta bal jismiga waxa laga wado inaan fahano, ilaa waxaa laga yaabaa qof inuu jismigii si kaleeto uu u qaato. Markaan fasirayno jismi horta waxaa luqada lagu yidhaahdo, annagoon waqti kala gelin waxaan soo qaadanaa ra'yiga Imaam Axmed oo sidana ku ah tafsiirkaas. Kitaabkan la yidhaahdo Ictiqaadu Limaami Almunabali Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, uu alifay imaamkan la yidhaahdo Abilfadli Cabdulwaaxid ibni Cabdilcaziiz ibn Alxaaris Atamiimi, oo shiikhaasu dhintay hijradu markay ahayd 410 markay ahayd buu dhintay. Wuxuu soo guurinayaa caqiidadii Axmed Ibnu Xanbal, madhabkaasuu ku alifay caqiidadiis, waana caqiidadii ahlu sunnaha. Daarulkutub alcilmiya daabacadda ah, safxada ah 45 buu wuxuu yidhi: wa ankara, Imaam Axmed buu marka buu sheegayaa, aaraada u tiirinayaa. Imaamu Axmed wuxuu inkiray bi calaa man yaquulu biljismi, qofkii Ilaahay jismi ku qowlahayo ku dhahaya. Muxuu marka yidhi Imaam Axmed markuu inkirayay? Wuxuu yidhi: ina alasmaa'a maakhuudatun bishariicati walluqa. Markaan ismiga sheegayno ama shareecada laga soo qaataayo, magacaan Ilaahay baa hadda idlaaqay, naftiisa ku sifeeyey, waa inaan dhahno, waan ku qasbanaanayna. Ama luqada laga qaataayo, macnahan waa macno munaasib ahoo haatan haddii la idlaaqa aan dhib ka imaanin. Wa ahlu luqatina wadacuu haada alisma, waxay u dejiyeen calaa kulli dii tuulin wa cardin wa samkin wa tarkiibin musawaratin wa taaliif. Ahlu luqadana magacan waxay u dejiyeen wax dhirir, ballar, dhumuc leh, tarkiib iyo la suureeyey leh. Ilaa haddii jismiga suura imaanaysa waa qasab, kaasay u dejiyeen. Wallaahu tacaala khaarijun can dalika kullihi, waxaasoo dhan Ilaahay ma ahan bay, waa ka baxsan yahay. Falam yajuz an yusamaa jisman likhuruujihi can macna aljismiyati, ilaa jisminimo macnaheeda waa ka baxsan yahay, jismi laguma magacaabi karo. Walam yaji fi shariicati, shariicadana kuma imaan buu yiri. Magacaan leenahay shareecadu ku yimid aan iska idlaaqno, macnihiisaba yaanan fahmini, horta magaci ma ahan buu yiri. Macnihii uu lahaana waa macno Ilaahay ka mustaxiila, saasaan marka loo dhihi karin. Waxaa markaas nooga caddaatay meesha laba shay. Mid waxa weeyaan jismi waxa laga wado waa waxa loo yaqaano wax uun yacni miqdaar leh, miqdaar leh. Waxaa kaloo nooga caddaatay inuu jismiga macnihiisu Ilaahay mustaxiil ka yahay, ra'yigaas Imaamu Axmed. Waxaan ku darayaa haddana kitaabkan la yidhaahdo Ictiqaadu Ahli Sunna oo uu alifay shiikhan la yidhaahdo Alismaaciili oo caan ah, Ahlu Sunnaha caqiidadu ku alifan yahay. Wuxuu shiikhaasu dhintay hijradu markay maraysay 371, waa kasii horeeyaa shiikha kale, xilligaasuu dhintay. Kitaabkaas waa kitaab iska yar. Marka safxada markii aad 33 safxadaas ah, 32 buu wuxuu yidhi: walaa yuctaqadu fiihi Ilaahay alacdaa'u iyo waljawaarixu xibno, wala tuulu waalcardu walghiladu wadiqatu, wixii jismi lahaa laguma ictiqaadin kara Ilaahay. Alacdaa xibno iyo waljawaarixu waa isla xibnihii wax lagu kasbanayo, aala la adeegsanayo. Wala tuulu waalcardu walghiladu, adayg iyo wadiqatu khafiifnaanaya, waxaas Ilaahay shaqo kuma le buu yiri. Yacni jismiga wuxuu anfinahayaa qaybihiisii buu anfinayaa. Ko waxaan kaloo soo qaadayaa, anagoo arrintan soo qaaditaankaasu muhim noo yahay, shiikhii weynaa, sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, oo shiikhaasu sheikh Xambali ah. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu yidhi markuu ka hadlahayo kitaabkiisaan la yidhaahdo Alqunyatu litaalibi Dariiqi Alxaqi, waa laba juz kitaabkaasu. Juzka hore safxa Ixyaau Daaru Ixyaai Turaathi Alcarabi, safxada 84, wuxuu leeyahay markuu Ilaahay fii macrifati saanici caza wajalla, Ilaahay aqoontiisa la yaqaano markuu ka hadlayo, buu wuxuu leeyahay Ilaahay ma uu lahan laa mushiir, laysa bijismin, meel dhaxaan ka qabanaya, fayumasa, walaa bijawharin fayuxasa, walaa cardin fayuqda, walaa dii tarkiibin aw aalatin wa taaliif. Tarkiib Ilaahay male wax isaga yimaado, yacni miqdaar uu yeesho. Aalo Ilaahay male gacanuu wax ku qabanayo, il uu wax ku arkayo, waxaas waa ka mustaxiil. Wamaahiyatin wa taxdiid, iyo xadayn iyo Ilaahay inuu xuduud yeesho. Fasalka haddana baabka waxaan leeyahay safxada 116 sidoo kaleeto wuxuu leeyahay fasalkaana fiima laa yajuusu itlaaquhu cala Allahi caza wajalla, waxaa Ilaahay in lagu idlaaqa aysan banaanayn. Markuu ka hadlahayuu yidhi: walaa yajuusu calayhi alxuduudu wala alnihaayatu wala alqablu wala albacdu walaa taxtu walaa qudaam walaa khalfa walaa kayfa, waxaasoo dhan kuma banaana buu Ilaahay. Nuquusha marka aan jismigii lagu anfinayo kuwa ka badanna waa baan kusoo guurin doonaa inta aan hawshaan wadno. Baan waxaan marka kasoo guurinayaa haddana shiikhan kaleeto la yidhaahdo Ibnu Rushdi Almaliki. Ibnu Rushdiyaalka waa laba: Ibnu Rushdi oo aljaddu waa ninka awowga ah, ninkan kaloo Ibnu Rushdiga Alxafiid la yidhaahda aaraa gooni wuxuu leeyahay oo aan in badan oo aaraadaas ka mida uu la shaadoobo on qalad ah, ee waa ninka awowga. Wuxuu dhintay 520 hijradu markay ahayd.
Kitaabkiisa la yidhaahdo Almuqadamaatu Almumahadaat, Almuqadamaatu Almumahadaat, oo saddexda juz ahoo ku alifan fiqiga muxuu ahaaye Maalikiga, laakiin caqiida uu qayb ka mida uga hadlay muqadamadiisa hore. Juuska hore kitaabkaasu Daarul Qarbi Alislaami waa daabacadda anigu aan ka wax kasoo guurinahaya ah. Juuskiisa horeeto safxada 20aad buu wuxuu leeyahay, markuu sifaadkii macaaniga ka soo hadlay buu wuxuu yidhi: waxaa halkana sidoo kaleeta jidha, wa amaa maa wasafa bihi nafsahu tacaala fii kitaabihi min ana lahu wajhan wayadayni wa caynayn, waxaas Ilaahay inuu leeyahayda uu kitaabkiisa ku sifeeyey, falaa majaala lilcaqli fii dalika, caqligu kaa majaal kuma leh, caqligii uu yani uu ku fekeri kara maaha. Wainamaa yuclamu min jihati samci, in marka la ictiqaadiyaa waajiba, waliimaanu bihi min gayri takyiifin walaa taxdiid, iyadoon xad lala ahdin. Id maxaa yeelay laysa Ilaahay bidii jismin walaa jaarixatin walaa suuratin, alla u saxiiba Ilahay maaha xukunku salaysan. Jismigii marka hadduu saa u anfisanaaday, su-aasha noo soo hadhay waxaa weeye, jismiga waxaa lagu diidayaa maxay tahay oo ay ahlu sunnuhu anfinayaan? Jismigii waxay ahlu sunnuhu ku anfinayaan baan waxaan rabnaa, waxyaabo badan baa lagu cileeyaa, laakiin inaan kasoo guurino Ibnu Jariir Dabari, sheikhaa taqaaneen oo salafiga ahaa, 311 hijradu markay ahayd geeriyooday, kitaabkiisaan la yidhaahdo Taariikhu Lumami Muluki, Taariikhu Muluuki Walumam. Labadii lafdi baan isku qaldayaa midkii horeeyey. Daartan la yidhaahdo Daarulmacaarif oo weliba dabcada saddexaad ah, juuska koobaad safxada 28aad buu wuxuu u ciwaanaystay alqowlu fi dalaalati calaa ana Allaha caza wajala alqadiimu alawalu qabla kuli shay, qabla muxuu ahaaye shayin, wa anahu huwa almuxdis, Ilahay inuu qadiim yahay. Wuxuu yidhi marka, fa min adalaalati calaa dalika, kaas waxa tusinaya waxaa ka mid ah annahu laa shaya fi lcaalami mushaahadun ilaa jismun aw qaa'imun bijismin, wax caalamka laga arko oo ama jismi ah ama aan jismi ahayn ama jismi wax ku qunsan ahayn horta ma jiraan. Wa annahu laa jisma ilaa muftariqun aw mujtamic, jismina ma jiro ama waa wax kala qaybqaybsan ama waa wax isku dhegan wada socda. Wa annahu laa muftariqa minhu ilaa wahuwa mawhuumun fiihi ali'tilaafu ilaa gayrihi min ashkaalihi, walaa mujtamica minhu ilaa wahuwa mawhuumun fiihi aliftiraaq, mid isu tagsanu kala tagsanu kuma jiro jinsigii. Haddii kale waxaa lagu tuhmi karaa, lagu laismoodsiin karaa inuu isu tegi karo, yacni waa wax la suuraysan karo inuu isu tegi karo, waa isu tagay ficil ahaan maaha. Midka mujtamacahuna sidoo kale waxaa lagu suuraysan karaa inuu kala tegi karo. Wa annahu mataa cudima axaduhumaa cudima alaakharu minhu, haddii midkood la waayo kii mujtamac ahaa uu kala tago, kii kalena hadda ka kala tegi. Wa annahu ida ijtamaca aljuz'aani minhu bacda aliftiraaqi famacluumun ana ijtimaacahumaa xaadithun fiihimaa bacda an lam yakun, wa ana aliftiraaqa idaa xadatha fiihimaa bacda alijtimaaci famacluumun ana aliftiraaqa fiihimaa xaadithun bacda an lam yakun. Midkii wuxuu yidhi, haddii ay laba juz isu yimaadaan, marka soo lama dhihin jismi kasta iftiraaq baa ku suurtooda, midka ijtimaaca kii kalena ijtimaac. Hadday isu yimaadaan waxaa la og yahay isu imaadkaasu isagoon jirin inuu kusoo diriyey, hadday kala tagaanna kala tagaasu inaysan isagoon jirin kusoo diriyey, taasaa xaqiiqa ah. Waidaa kaan horta jismigii marka xuduudkaasu laasima. Waidaa kaana alamru fiima fi lcaalami min shayin kadalika, waxaa laba caalamka kusugan hadduu saas yahay, wa kaana xukmu maa lam yushaahad wamaa huwa min jinsi maa shaahadna fii macnaa jismin aw qaa'imin bijismin, inta anagu aana arag iyo waxaan aragnay waxa ku noocaa huna ama waa jismi ama waa jismi wax ku qunsan, wax kale maaha. Wa kaana maa lam yakhlu min alxadasi, wixii aan wax soo diriya ka marnaana, laa shaka annahu muxdath, inuu lasoo dirisiiyana shaka aysan lahayn, bitaaliifi mu'alifin lahu, mid isu keenay isu keenidii uu ku sameeyey buu kusoo diriyey, in kaana mujtamican, hadduu yahay mid isu yimid. Wa tafriiqi mufariqin lahu in kaana muftariqan, hadduu yahay jismigaanu mid kala tagsanna, ilaa kala tag waa wax kusoo diriyey wuxuu kusoo diriyey cid kala geysay baa jidha arrintaasna. Wa kaana macluuman bidalika, taasna waxaa lagu ogaaday ana jaamica daalika, kaas midka kulminaya jismigaas, in kaana hadduu jismigu mujtamacan yahay, wa mufariqahu midka kala geynayaa, in kaana muftariqan hadduu yahay, man inuu yahay cid laa yushbihu, asaga aan shabihin oon jismi ahayn.
Waman laa yajuusu calayhi alijtimaacu waliftiraaqu, ijtimaac iyo iftiraaq miduusan ku bannaanayn inuu yahay, taasaa caddaanaysa. Wa huwa midkaasuna alwaaxidu alqaahiru aljaamicu bayna almukhtalifaat, ilaahay waa ilaahay. Waxaa marka halkaa kuugu caddaatay oo sheikhaa salafiga kugu caddaynayaa jismi waxaa lagu diidayaa inay tahay oo ilaahay looga anfinayaa jisminimo iyo xuduud inay islaazimayaan. Waxaan marka aadaynaa tafsiirkaasu hadduu saas baatil u yahay cidda loo nisbeeyey suusan uga ansixinin baa markaan aan aadaynaa, iyo culummadii muxuu ahaaye ahlu sunnuhu say ugu banbaxeen oo tafsiirkaas u anfiyeen. Waxaan soo qaadaynaa marka alasmaau iyo wasifaat kitaabkan la yidhaahdo oo imaam albayhaqi uu alifay, maktabatu sawaadi weeyaan, laakiin baabkaa ka muhiimsan baabkan sheegaya. Baabku waxa weeyaan baabu maa jaaa fi qowli illaahi caza wajalla alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Safxada midkan aan ka hayo safxadu way iskhilaafahayaan mar haddii baabka la helay 312. Wuxuu soo sheegay imaam albayhaqi halkaa ku sheegayaa safxada waa muhiim ayadu ma aha. Wuxuu halkan ku sheegayaa in laga soo guuriyey Ibnu Cabaas inuu istawaa ku fasiray sacida wuu koray iyo istaqara wuu ku sugnaaday. Hadda aan sheegin istaqaradaas weeye marka muraadkayagu labada tafsiirba kama ansixin buu marka leeyahay. Sababtu maxay tahay? Sanadkaa waxaa soo wariyey baa cidaan ah. Markuu sanadkaas soo kaxeeyo wuxuu yidhi waxaa sheegay Maxamed ibnu Marwan can ilkalbi can Abi Saalix can Ibni Cabaas uma istawaa ila asamaa buu markaa wuxuu ka sheegay inuu yidhi yaquulu istaqara cala alcarshi wa yuqaalu waxaa la dhahaa taas kelbi baa le Ibnu Cabaas umuu nisbayna taa dambe waa istaqara wuxuu nisbeeyey imtala'a bihi waa ka buuxsamayna waa yidhi. Warkaasuu marka sii waday, warkaasu marka inuu baadil yahay buu marka sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Abu Saalix haada oo kan ah walkalbi oo Ibnu Cabaas ka wariyey, walkalbiyu Ibnu Cabaas waxa u nisbeeyey aan dhaho wixii lagamaba warinay, walkalbiyu ninkaa la yidhaahdo wa Muxamed ibnu Marwan saddexaa kala warisay soo maahan, kulluhum matruukun cinda ahli lcilmi bilxadiis, waa dad laga tago, walaa yaxtajuuna bishayin min riwaayaatihim likahrati almanaakiiri fiiha, riwaayaadkooda ma xujaystaan munkaryaalkaa ku badan, wa duhuuri lkadibi minhum fii riwaayaatihim, iyo riwaayooyinkoodana in beenu kaba caddaatay. Silsilatulkadib bay culimmadu u yaqaanaan saddexaas wadaadoo israacday, saasan hadalkaasu marka macno u lahayn, Ibnu Cabaasna uusan uga ansixin, yuusan ka ansixine culummadu hadalladay ka yidhaahdeen baan rabaa marka inaan soo guuriyo tafsiirkaas. Kitaabkan waa Alibaanatu can usuuli dayaanati, imaam Abulxasan Alashcari uu leeyahay radia allahu canhu, imaamkaasoo imaamkii Ahlu Sunna ahaa dhintay hijradu markay ahayd 324 sidii caanka ahayd. Buu markuu ka hadlahayay istiwuhu wuxuu yidhi kitaabkan aan ka hayo safxadaanu waa dabcada Doctora Fawqiya Xuseen Maxamuud gabar la yidhahda taxqiijisay, marka 21 safxada ah kitaabka. Marka halkaa wuxuu ku leeyahay wa ana Allaha tacaala istawaa cala alcarshi cala alwajhi aladii qaalahu, qaabkii ilaahay yiri buu ugu istiwooda isaga og, wa bilmacna aladii araadahu, sidii ilaahay ula jeeday, istiwaa'an munazahan can ilmumaasati, istaabasho iyo walistiqraari iyo watamakuni iyo walxuluuli iyo walintiqaal, waxaasoo dhan waa ka nasahay. Intaas kaasaan ka rabaa naqligaa kale mar kale aan uga baxan doonaa. Kow midkan waxa weeyaan alictiqaad, kitaabkan la yidhaahdo Imaam Albayhaqi asnaa alifay, madhabka Ahlu Sunnaha uu ku alifay buu wuxuu yidhi 165, laakiin baabka un baaba muhim ah. Baabku waxa weeye baabulqowli fi listiwaa, midaan hadda aan soo bixiyo waa Daaru Taqwa weeyaan. 165 safxada wuxuu yidhi wa fi ljumlati yajibu an yuclama ana istiwaa'a Allahi subxaanahu wa tacaala laysa biistiwaa'i ictidaalin can icwijaaj, qallooc laga soo toosay maahan, wala istiqraarin fii makaan, makaan lagu sugnaado maahan, walaa mumaasatin lishayin min khalqihi, la istaabta maahan khalqigiisa wax ka mid a, laakinahu mustawin calaa carshihi kamaa akhbara bilaa kayf. Waxaan soo qaadahayaa kitaabkan Fatxulbaariga juskiisa 13aad oo kitaabu tawxiidi ah, daarta Daaru Dayaan weeye midaan ka hayaa. Safxaduna waxa weeyaan baabka muhim ah waxa weeyaan baabku waa kitaabu tawxiid, waa aniga iri wa kaana carshuhu cala almaa, baabu wa kaana carshuhu cala almaai wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Safxada markaas 416. Markuu ka hadlahayay istawaa calaa cala alcarshi, waa tafaasiirta noo imaan doonta calaadu. Qaala Ibnu Badaal, wuxuu yidhi sheikha maalikigaahu oo kitaabka sharxay: ikhtalafa annaasu fi listiwaa'i almadkuuri huna. Muctasiladu waxay dhaheen alistiilaau bilqahri waalghalaba, adiladaasay xujaysteen. Jismiyaduna waxay yidhaahdeen macnaahu listiqraar. Waa nimankaa wuxuu nisbayna tafsiirkaas. Markuu aqwaashooda faahfaahinahayu wuxuu yidhi: wa amaa qowlulmujasimati fafaasidun aydan. Hadalkaa mujasimada waa hadal faasida buu yidhi, lianna alistiqraara, istiqraarku, min sifaati alajzaami buu ka mid yahay, wayalzamu minhu alxuluulu watanaahi, wahuwa muxaalun fi xaqi illahi tacaala. Wuxuu leeyahay kitaabkan waa Alinsaaf fiima yajibu ictiqaaduhu walaa yajuuzu aljahlu bihi. Waxaa alifay shiikhii lisaan lummati ahaa, Alqaadi Abubakar Albaqilaani oo maalikiga ahaa. 403 markii hijradu maraysay sano buu geeriyooday. Safxada daartu waxa weeyaan Daaru Maktabat Almacaarif, wax saas ah ku taala, safxada 133. Wuxuu yidhi: wa ana Allaha jala hanaa'uhu mustawin cala alcarshi wa mustawlin cala jamiici khalqihi, kama qaala tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Istawaa miyaa wala isku haysta? Maya. Bigayri mumaasatin wa kayfiyatin walaa mujaawaratin. Intaas midna ma ahan buu yidhi Ilaahay muxuu ahaayey, liannahu maca tacaala laysa bidii jawaarixa waxawaasa tuujadu biha hadihi alidraakaat. Kitaabkan waxa weeyaan Alrisaalatu Alwaafiyatu. Anagii hadda ka hor wax kasoo naqlinay, sheikhi Dawaani baa le muqriga ahaa. Wuxuu dhintay sheikhaas 444 markii hijradu maraysay. Kitaabka daarta daabacday waxa weye Daarulimaami Axmed Kuweyd, safxada 130. Wuxuu yidhi, wuxuu markuu ka hadlahayay istiwihii: faslun fi istiwaa'i illaahi calaa carshihi wa culuwihi calaa khalqihi. Wastiwaa'uhu jala jalaaluhu culuwuhu bigayri kayfiyatin walaa taxdiidin walaa mujaawaratin walaa mumaasa. Intaas midna ma aha, mujaawara iyo mumaasa. Kitaabkan waxa weeyaan Alirshaadu fi lictiqaad. Waxaa iskale imaamkii weynaayo oo Ibnu Caqiil ahaa oo dhintay hijradu markii ay maraysay 513. Daarta marka kitaabkan daabacday Jaamicatulqaahira, wax saasa un ku taala, waxun la heli kara haddii la raadiyo, safxada 263. Istiwihii wuxuu yidhi, hadal buu radinayaa inuu mulaamasa iyo istaabasho yahay. Faqaladun weeyaan, lianna alistiwaa'a laa yajuusu an yuxmala calaa mulaamasatin, istaabasho, walaa musaamatatin, isku cabirnaansho la isku cabirnaado, walaa ictimaadin, waxaasoo dhan maa. Tacaala Allaahu an yaxtaaja ilaa muxdathin yactamidu calayhi, bal huwa alxaamilu lilcarshi waxamalatihi. Masaafaduna waxay kuma banaana buu laba un shay oo wadaagto fi tuuli waalcardi waalcumqi leh ayay ku banaantay. Yacni haddii ay timaado musaamatan ka wada musaamata isku cabirnaan, waxaasaa ka imaanaya. Kitaabkan waxa weeyaan aan ugu dabamarinaya Alictiqaad Alkhaalisu min Ashaki Walintiqaad. Waxaa la shiikhii la dhihi jiray Ibnu Cataar baa iskale oo tilmiidkii Imaamu Nawawi ahaa, shiikhaasoo geeriyooday hijradu markay maraysay 727. Dowlatu Qatar baa daabacday, weliba muxuu ahaayey wasaaradda awqaafta. Kitaabkaas ayaan dhaweyd baa la daabacay oo meelo uga duwan yahay baa liyi Ashcariyada darteed baa loo daabacday. Waa muhim ciddii daabacdayba. Marka meeshaan safxadan 108 meesheeda markuu ka hadlahayu wuxuu yidhi, Ilaahay sifaadkiisa sheegayey: wa annahu walaa yaxuduhu xaddun, Ilaahay xad ma xadeeyo, walaa yucarafu ilaa bitacriifihi, walaa yutasarafu ilaa bitasriifihi, walaa yukayifuhu subxaanahu takyiif. Masaa-ishaas oo dhan mid walba meesheeday muhim ku tahay, laakiin wa annahu subxaanahu istawaa baan ka rabnaa cala alcarshi, kamaa nadaqa bihi alkitaabu alcasiizu fii sitti aayaatin kariimaatin bilaa kayfin, bal kayfa shaaca, suu Ilaahay rabuu istiwaha ku sameeyey, min gayri mumaasatin, istaabasho la-aan, aw ixtiyaajin ila alcarshi, carshigii u baahda la-aantiis, maca tansiihihi subxaanahu can iljuluusi aw alqucuudi aw gayrihimaa min sifaati almuxdathiin. Intaasoo dhan ba Ilahay uu ka nasahay. Kayf oo dhan ma leh carshigaas, istiwaha Ilahay uu ku sameeyey. Halkaa marka waxaa noogu eg qayb ah inaan sheegnay tafsiirkaasu inuu marduud yahay, baadil yahay. Wuxuu ku baadil yahayna waxa weeyaan inuu keenayo jisminimo iyo makaan iyo xuduud inuu keenayo Ilahay in lagu sifeeyo.